Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu hogaaminayo, madax dhaqameedka galbeed iyo kuwa halkanba, iyo dhammaan reer Ceelaf Weynba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Aamin baa la joogaa, bacadna waa la fadhiyaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa waayeelkii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey arrintan oo aan hawl yarayn. Reer intaa dagaalamayey, ku jiray colaad 9 sannadood, hubkii iyo gaadiidkii iyo raggiiba inay keeneen, waxa weeyaan waa arrin sahlan may ahayn. Anigana farxad gaara, maadaamaan ahay wasiir deegaankiiya, farxad gaara bay ii tahay. Wax badan oo gobonnimo aan ku ogaa reerka ah oo aan doonayey, wax badan baa laga yaabaa inaanu isnidhi, maanta farxaddeedii iyo gobonnimadii iyo sharaftiiba ay soo ururtay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabaddii Ceelaf Weynna inaad hubkii wareejiseen bay ku xidhantay oo maantay xidhantay. Waa guul aad leedihiin, horaantu aad ku leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.